Ayna tadhab gadan? Berrito xaggee baad aadaysaa? Miskiin yahow, faqiir yahow, tabcaan yahow, ayna tadhab gadan? Sow Ilaahay ma odhan: "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama"? Ciddii khiyaano samaysa, guluul samaysa, maalka ummadda u dhaxaysa xadda, qaadata, boobta, khiyaanta, waxay imanayaan maalinta qiyaamada wuxuu khiyaanay waa keenaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa xalqadeennii saddexaad, xalqadihii aan kaga hadlaynay qishka iyo khiyaanadu khatarta ay leeyihiin adduun iyo aakhiro. Khiyaanada waxaa ugu daran oo ugu khatarsan oo ugu dhib badan hantida baytulmaalka in la xado, sakooyinka la xado, xoolaha dowladda la xado, dhammaan hantida dowladda, guryaha dowladda, boosaska dowladda, beeraha dowladda, gaadiidka dowladda, hanti dowladeed meelay taallo shilin qofkii ka qaata xaqdarro ah, maalinta qiyaamaha wuxuu imaan doonaa isagoo tuurta ku sida. Xitaa haddaad toobad keento, cid kaa cafin kartaa ma jirto. Yaa kaa cafin kara? Cid kaa cafin kartaa ma jirto. Laa madaxweynaan kaa cafin karin, walaa wasiir baan kaa cafin karin, walaa caaqil baan kaa cafin karin, walaa oday baan kaa cafin karin, walaa qabiil baan kaa cafin karin, walaa sheekh baan kaa cafin karin. Cid kaa cafin kartaa ma jirto. Waa inaad shubtaa, lianna waxaad qaadatay hanti ummadda oo dhan ka dhexaysa. Masaakiin baa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, araamil baa wax ku leh, dad jilicsan baa wax ku leh, dad baahan baa wax ku leh, dad jajaban baa wax ku leh, dad gaajaysan baa wax ku leh. Yaad u tegin ee kaa saamix? Warkan waa inuu gaaraa dadka u baragtamaya, u kartamaya, u kala ordaaya, u dagaalamaya hantida dadweynaha ka dhaxaysa inay qaataan, magac ku yeeshaan, cimaarado ka dhistaan, shirkado ka samaystaan, ka noolaadaan, ku tamashleeyaan. Waa inay ogaadaan in berrito lagula xisaabtami doono. Iska cuna oo gurta oo ku tamashleeya oo ka noolaada oo akoonna ku gurta oo hanti iyo raasumaal ka dhigta oo ka taajira. Laakiin ayna tadhab qadan? Berrito xaggee baad aadaysaa? Miskiin yahow, faqiir yahow, tabcaan yahow, ayna tadhab qadan? Sow Ilaahay ma odhan: "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama"? Ciddii khiyaano samaysa, guluul samaysa, maalka ummadda u dhaxaysa xadda, qaadata, boobta, khiyaanta, waxay imanayaan maalinta qiyaamada wuxuu khiyaanay waa keenaya. Hantida ummadda ka dhexaysa waa halis, waa midda maanta la xalaashaday. Khaasadiibaa xalaashatay oo caamadiibaa xalaashaday oo shacabkiibaa xalaashaday oo dadweynihiibaa xalaashaday oo madaxdiibaa xalaashatay oo odayaashiibaa xalaashaday oo dhallinyaradiibaa xalaashaday oo wadaadadiibaa xalaashaday. In badan oo ka mida, ilaa in yaroo Ilaah u naxariista mooye, waqaliilu maaha. War dadka maalka muslimiinta ka dhaxaysa halabsanayow oo mooday inay.
Iska badhaan tahay. War waa halis, war waa halis, war waa halis. Ittaqullah, war Ilaahay ka baqa, war aakhiradiina u tura, war qabrigiina u tura, war qiyaamihiina u tura. War waxaan waa ka tegaysaa, wallaahi shilin ka qaadan mayso, Ilaahay baa is hortaagaysa. War caruurtiina xaaraam haga teginin, war xaaraam yaan laydinka dhaxlin, guri cadaaba, guryo naara yaan laydinka dhaxlin. War aakhir zamaan baan ku jirnaa. Zamankaan ku jirnaa waa zaman fitna, waa zamanu maal. War xubu dunyaa yaysa in halaajin. War jacaylka adduunyadu wuxuu ku gaarsiinayaa ina xalaasha ka tillaabto, xaaraamta u gudubto. War isilaaliya, Allahayna ilaaliya, isilaaliya. Walaalayaal, intaa maanta ayaan xalqadeena ku joojinaynaa, insha Allah, ilaa xalqat alqaadima biidn Illahi tacaala. Sii sheergareeya, sina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.